Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon beesha Daa-uud uu ka dhashay Yariishow oo ku heshiin la musharax loo dooran lahaa gudoomiyaha gobolka. Axmed Madoobe oo sheegay in uu la heshiiyo odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeeda. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo fasaxday dadlaaya shacab badan. Kenya iyo Jabuuti oo soo kala dhex galay khilaaf badan. Ciidamada Danab oo Shabaab badan ku laayay Shabeellaha Hoose. Iyo dunida muslimiinta oo maanta looga dabaaldegayo maalintii labaad ee Ciidil Adxa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah faahfaahin laga bixiyo weerar lagu qaaday masjid ku yaala dalka Norway. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku salaysan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si kugu soo dhaco kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa fasaxday ugu horeyn sideed qof oo mas-uuliyiin ah, kuwaasoo ku eedeysnaa dembiye iskugu jira dilwadareed iyo barakicin dadweyne. Dadkan ayaa dhammaantood ah mas-uuliyiin xilal ka haya maamulka Jubbaland, saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo culusna ku leh deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidamada NISA ee maamulka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo, gudoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, mas-uul ka tirsan qaybta amniga degmada Doolow iyo dhowr qof oo kale. Liiska dadkan ayaa waxaa loo gudbiyey hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka ee Qaramada Midoobay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-ad maxalli ah oo gobolka ka shaqaysa. Mas-uuliyiintan ku eedeysan tacdiyada ka dhacay gobolka Gedo ayaa dacwad ka dhan ah laga furay magaalada Muqdisho markii uu madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse tan iyo markaas marnaba ma imaanin maxkamad, iyadoo sidoo kale garsoorka Soomaaliya aysan u yeerin mas-uuliyiintan la eedeeyey. Sarkaal sare oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kana tirsan hay-adda Faanool oo ka shaqeysa gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa Caasimada Online u sheegay in xeer ilaalinta Soomaaliya ay fasaxday dadkan sideedda qof ah ee ku eedeysan dilwadareed iyo barakicinta dad shacab ah. Dilalka ugu badan ayaa ka dhacay raggan geysteen gobolka Gedo Soomaaliya, waxaana ugu sii daran degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Baardheere, halka qaar kalena ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Geeridii duqii magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, kadib markii laga gudbay tacsida qarameed, waxaa soo baxay musharaxiin fara badan oo xilkan u taagan. Saddex ka mid ah waxay kasoo jeedaan beesha Daa'uud Abgal oo xilkaasi doonaysa inay haatan maamusho, hase ahaatee mid walba uu dhinac ordayo siyaasiyiin beesha ahna taageerayaan. Warar hoose oo Caasimada Online ka heshay ayaa xaqiijinaya in saddex musharax oo ku heeb ah Injineer Yariisow, Allaha u raxmadee, balse kala jufo ah, inay xilkaasi xusulduub ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen, kuwaas oo beesha Daa'uud ee ay ka dhasheen ka dhex abuuray loolan adag iyo mid walba jufadiisa dhinac ordaya. Saddexda musharax ee xilkaasi u hunqaltaagaya ayaa kale ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka baarlamaan, xilligan haddana ah la taliya ra-iisul wasaaraha dhinaca sharciga ah, islamarkaana ah aqoon-yahan dhinaca sharciga bartay, waaye aragnimo leh. Cumar Cabdulaahi Xasan, qurbajoog soo noqday guddoomiyihii degmada Wadajir balse xilkaasi laga qaaday, iyo Cali Gacal oo ah agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay marxuum Yariisow. Kulamo gaargaar ah oo lagu mideynayay musharaxiintaasi ayaa guuldaraystay kadib markii waxgaradka beesha ay ka dhasheen ay soo jeediyeen in ay habboon tahay in hal musharax lagu midoobo, xooggana la isaaro si lagu guulaysto musharaxiinta kale ee xilkan doonaysa in loo magacaabo. Tafaraaruqa iyo midnimo la-aanta in hal musharaxa isku raacaan ayaa noqotay mid niyadjab ku riday waxgaradka beesha uu ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa tacsida Injineer Yariisow ee madaxda dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed uga imaanayeen. Hase ahaatee waxaa socda dadaalo lagu mideynayo musharaxiintaasi, inkastoo beesha ay doonayso in xoogga la saaro aqoon-yahanka rugcadaaga ah ee abuukaate Cumar Dhegey oo ay u arkaan inuu mudan yahay in xilkaasi qabto, halka Cali Gacal oo la sheegay inuu xilkiisa agaasiinimo dhuuqsado. Cumar Cabdulaahi Xasan isna horey loo soo tijaabiyo oo uusan madaxda dowladda qaarkood taageero ka haysan, sababta xilka guddoomiye degmo looga qaadayna ay meesha ku jirto.
Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa xilligan waxay loolan adag ugu jiraan helidda kursi ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay tartan xoogan ugu jiraan labada dowladood. Dowladaha Afrika oo horyaala kursigan ayaa waxaa loolan ugu jira labadaasi dowladood ee Kenya iyo Jabuuti, waxaana Kenya iyo Jabuuti midba midka kale uu ka dalbaday inuu u tanaasulo, hase yeeshee aysan weli suurtagelin. Jabuuti iyo Kenya ayaa codsiga ku aadan helista kursiga waxa ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, waxaana cidda ku matalaysa Afrika kursigan la filayo in bishan ay go'aamiyaan Midowda Afrika. Dowladda Kenya ayaa sababaha ku kalifay loolanka adag ay u gelayso kursi ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay tahay mid ay ku doonayso inay ku hesho dana siyaasadeed ay leedahay iyo in ay xalaaleysato biyaha Soomaaliya. Sidoo kalena ay qabta Kenya haddii ay kursigaasi hesho inay wax badan iska bedelayaan dacwadda muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, taasoo haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ. Markana Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo wakhtigiisu sii dhammaanaya, ayaa mar uu la hadlay shacabka reer Jubbaland waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, isagoo si qoto dheer u dul istaagay cabashada iyo qayladhaanta odayaasha dhaqanka Jubbaland, taasoo la xiriirta caburin ay sheegeen in ay kala kulmeen maamulka iminka jira, iyaga oo kol hore u sheegay KNN inay iskaga carareen magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ah ayuu Axmed Madoobe ugu baaqay in ay faragelinta iyo kicinta odayaasha ka diido maamulka uu hogaamiyo.
Waxaan lagu ordayana inay tahay mas-uuliyad berri la isweydiinayo, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqde, oo la weydiinayo waxa uu sameeyey iyo waxa uu kala kulmay iyo sida wuxuu qabtay iyo shaqada loo igmaday inta uu gaadhsiiyey. Waa mas-uuliyad qof walba la weydiinayo. Waxaa laga yaabaa wax maanta aad ku ordayso oo aad doonayso ilaa wa ilaa inaad sidaa qabato, oo haddii aad qaban weydo ay dhibaato kale kugu noqoto, inay berri adiga kugu keenta nidaamo oo laga yaabo inaadan xaqeediina siinin, mas-uuliyadduna ay culus tahay oo dadkaad mas-uulka ka tahay aad garanayso. Waxaan odhan lahaa innaga dhexdeenna wixii ah odayaasha hore aan u sheegnay in la ixtiraamo, waa laga qaaday culayska, waa lala qaybsanayaa. Waxaan rabnaa marka inaan ilaalinno waxaan maanta haysanaa waa nimcad, nimco amni baan haysanaa, iyadaa inaan ku mintidno oo aan ka wada shaqayno. Walaalnimadaan wax ku noqon karaa, wadajirkaan wax ku noqon karaa, wada socodkaan wax ku noqon karaa, inaan inagu meel u wada soconno oo danta aan leenahay ka wada shaqaynaan wax ku noqon karayna. Haddii middaa la waayo, waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal militari oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen 16 ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, sida lagu sheecay qoraal laga soo dhigay bogga Twitterka ee taliska ciidamada xoogga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal militari oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose waxay ku dileen 16 askari oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab, sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay bogga Twitterka ee taliska ciidamada xoogga dalka. Gaar ahaan ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay ka sameeyeen deegaanada Shaam ee dhaca galbeedka inta u dhexeysa deegaanada Bariire iyo Awdheegle oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda. Howlgalka ciidamada dowladda oo sababay iska horimaad xoogan oo dhex maray labada dhinac ayaa Shabaab waxaa looga dilay 16 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanadooda, iyadoo xusid mudan tahay in saraakiisha nala hadashay ay noo sheegeen inay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda xubnaha Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhowaan howlgal kula wareegay deegaanka Awdheegle iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, kuwa oo ay horey u maamuli jireen dagaalamayaasha Shabaab. Waxaa maanta guud ahaan gobolada dalka looga ciidayaa munaasabada maalintii labaad ee Ciidil Adxa, waxaana la arkayaa mashquul ka jira magaalooyinka kala duwan ee dalka oo ay Muqdisho ugu horeyso. Dadka ayaa intooda badan booqanaya eheladooda, iyadoona kumanaan qof oo kale ay u tegayaan goobaha loo dalxiis tagay ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Deegaanada qaar ee Shabaab gacanta ku hayaan ayaa la sheegay in aan dadka loo ogoleyn dhaqdhaqaaq badan. Sidoo kalena Muqdisho waxaa xiran wadooyin muhiim u ah socodka dadweynaha ciidiyeysanaya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Faahfaahin ayaa laga bixiyay weerar lagu qaaday masjid ku yaala dalka Norway. Booliska Norway ayaa sheegay in laga yaabo in toogashadii ka dhacday masjid ku yaala dalkaasi ay tahay falal argagixisnimo. Nin hubeysan ayaa shalay rasaas ku furay masjidka Al Nur Islamic Center oo ku yaala duleedka magaalada Oslo. Qof masaajidka ku jiray ayaa qabtay oo xoog badiyey ninkii hubeysnaa oo markii dambe dhaawac usoo gaaray. Booliska ayaa sidoo kale ninkan ku eedeeyey fal dil ah kadib markii meydka walaalkiis oo 17 sano jir ay ahayd laga helay meel kale. Booliska Norway waxay sidoo kale sheegeen in ninka weerar ka qaaday masjidka uu keligii ahaa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Aan ku xasuusiya mar kale, daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kugu soo dhacaan wax walba oo aan channelkan soo gelino.